Bandhigan caafimaad oo ay soo agaasintay Jaamacadda Somaville ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa qabanayay ardayda kuliyadda daweynta iyo qalliinada, gaar ahaana simisterka toddobaad, batch six-ka. Barnaamijkan oo ka koobnaa ilaa iyo saddex qeyb ayaa waxa uu isugu jiray baaritaanada macaanka iyo dhiigkarka, waxaana u dheeraa talooyin iyo wacyigelinno la xiriira caafimaadka, iyadoo ay ka faa'iidaysteen boqolaal qofood oo isugu jira shacab danyar ah iyo kuwa aan tegi karin goobaha caafimaadka. Madaxa ardayda Jaamacadda Somaville iyo ardayda qabatay baaritaanadan caafimaad ee lacag la'aanta ah ayaa ka warbixiyey sida ay ugu qabsoontay iyo dadka ay ka faa'iidaystay baaritaanadani.
Marka dadka baaritaan ku sameyna waa 250. Inta diabetic ka helnay waa sideed qof. Boqol ahaan marka loo celiyo waa dhibac waxaa 300 waxaa 3.2%. Inta hypertension waa 60 qof, 6.4%. Marka ageka waxay u dhexeeyaan 60 ilaa 70. Marka dadkaas marka waa dad da'yar ah oo macnaha waayeelada, caruurta intaas u dhexeeya. Marka waa D A B B da ka yimaadeen. Marka dadka ageka intaas waxaa 60 70 u dhexeeyaan.
Dadka aan u sameyn waxaa waaye dadka danta yar iyo dadka aan isbitaal inayn aadaan awoodin. Marka dad waxyaabaha sameynayna waxaa ka mid ah hypertensionka iyo diabeticska, dhiigkarka iyo sokorta.
Qaar ka mid ah shacabka ka faa'iidaystay oo isugu jira dad danyar ah, dhalinyaro iyo dad dhexdhexaad ah ayaa waxa ay sheegeen inay ka faa'iidaysteen baaritaanada loo sameeyey, ayaga oo qaarkoodna ay tahay markii ugu horreysay oo baaritaano ay isku sameeyaan, waxaanay uga mahadceliyeen Jaamacadda Somaville.
Maasha Allah, maasha Allah, laab wanaag, maasha Allah, aad iyo aad layla macaamilay oo wanaag, macaamil fiican baa layla macaamilay. Somaville aad iyo aad bay u mahadsanyiin, magacoodana ha jiro.
Aad iyo u faraxsanahay. Hadda waxba ma qabtiyaa lidhahay, sokor iyo dhiigkar iyo waxaas waa ka cabsanayay. Hadda wax dhan maasha Allah ma qabta liin, aada ugu faraxsanahay.
Marka baaritaankoodana aad u sarreeya. Hadda aniga lafteeda waxaan iskaga shaki qabay sokor iyo dhiigkar waxaas ama pressure. Kulli nadiifaan ka ahay, warqadeedina waa aan wato. Alxamdulilah, waa baaris nadiifaan helay oo lacag la'aana. Jaamacadda waxaan leeyahay macal madaxdeeda ha jireen ha joogeen.
Markii ugu horreysay baaritaan aan marayo, maasha Allah, si wanaagsan baa la ii soo dhaweeyey. Waa mahadsantihiin maadaama oo maxaa la isaga baaritaanka noo keenteen, aad waa mahadsantihiin. Macnaha kahortagga cudurka, kahortagga kolley waa noo sheegteen wixii kahortagga cudurka lagu hortagayo, qudaartii adduunkii noo sheegay. Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad wanaagsantihiin.
Ustaad Maxamed Geedi Sheekho, madaxa cilmi baarista Jaamacadda Somaville, ayaa sheegay in bandhigan uu yahay mid sanadla ah, islamarkaana ardayda uga faa'iidaystaan cashar ahaan iyo aqoon ahaan.
Marka barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah ay qabtaan ardayda markay soo gaaraan semesterka lixaad ee qaybta medicineka, caafimaadka. Sanadkan marka waxaa noo qabanayay batch 6 ama MS 20A. Qaybtaas oo ugu talagaleen marka inay waxay bartaan activity-ga inay ka mid tahay in waxay bartaan ay bulshada ku caawiyaan si free ah, ee qalabkii waxyaabihiina jaamacadda ka caawiso, si jaamacadda ay faa'iidada bulshada u samayso. Marka qaybtaas marka laga soo tago xagga wacyigelinta, waxaa ku jira in lagala hadlo dadka xagga cunnadii, xagga sokorta la xiriira ee fadhiyeen qaybta nutritionka, dhaqaatiir arday ka socota, cunadii ay kala hadlaan qaybta sokorta, qaybta dhiigkarka, cunooyinkaas oo marka qaad iyagoo jadwalaysan, warqad u qoran lala wadaagaya bulshada. Marka wacyigelintaas marka dad badanaa ka faa'iidaystay oo gaaraya ilaa iyago 250 qofood.
Baaritaanadan caafimaad ayaa ah mid Jaamacadda Somaville ay si sanadlaha u qabato, iyadoo dadkana ay si lacag la'aan ah uga faa'iidaystaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.